Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda gobolka Canfarta oo cakiran iyo TPLF iyo huwanta dowladda ay hogaaminayso oo gebi ahaanba gobolkaasi ku hardamay. Canfarti waxaa loo kala qaybiyey labo qaybi. Waxay la safatay TPLF, dagaalka Tigray ayay la soo gashay, lasoo safatay. Qaybna Abiy Axmed ayaa bambo weyn oo siyaasadeed dhex dhigay Canfarra, ugu durbaantumay in Etoobiya ay burburi karto wakhti kasta, Canfar haddayna midoobinna ay noqon doonto mid la qabsado, qabiil ka mida ama qoomiyad ka mida dalka Itoobiyana ay qabsan doonto. Haddii laakiin awoodda Canfarta la mideeyo ku kala yaala saddexda dal, waa Etoobiya, Eritrea iyo Jabuutina, inay noqon doonaan awood aan la liicin karin, waxoodana ay goosan doonaan, duniduna ay la xaajood doonto. Canfaray dabka qaata oo dagaalka gala oo deegaanadiina mideeya, ayuu Abiy Axmed ku yidhi. Laakiin waxa dhacaya wax caadiya maha, waa arrin Canfar lagu shirqoolay, waa arrin Canfar lagu dabargoynaya xaqiiqda dhabta. TPLF-na weli deegaanadii horumar bay ka samaysay, welina waxay haystaa saraakiil ay gacanta ku dhigtay oo maaragtay ay ka qabteen huwantii soo weerartay. Welina halkii xabado teelteela ayaa laga maqlaya. Sidoo kale Arega Kabedhe waa madaxweynihii deegaanka Axmaarada, geeri iyo nolol ayuu u dhexeeyaa. Xogu waxay sheegayaan inuu dhaawac soo gaadhay, iyadoo sidoo kale ay warbaahinta deegaanka Axmaaradu ay qorayso inuu inqilaab ahaa barnaamijkan, shirqool inqilaab oo asagana lagu dhaafin rabay deegaanka, uu noqon rabay madaxweynihii labaad ee Axmaarada la dilo uu noqon rabay, maadaama madaxweynihii horena madaxweyne hore la dilo Axmaarada intuu Abiy xilka hayay oo sidaasoo kaleete loo dilay, inuu nagasti asagana noqon rabay, meeshana in la dhaafiyo la rabay, oo arrintan ay shirqool ahayd. Lana leeyahay hadda dhaawaca isbitaal buu ku jiraa. Meesha xoga ay leeyihiin odaygii waaba la waayeyba. Axmaaradu qolaba waxbay qoraysaa, iyadana waan dul istaagaynaa. Ikhyaaray, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, like-taa ka halmaamina. Like-tu barnaamijka way fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay oogu geynaysaa, idinkana lacag idinkuma fadhido. Waadna mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku bilaabaynaa dagaalka TPLF lagu qaaday waa ciidamada ku sugan Toonsa iyo Garani iyo deegaanada kaleete ee xuduudka dhaca, iyo dagaalka khasaaraha uu geystay, iyo guusha TPLF raacday, iyo qoomiyaddii Canfarta bambada lagu qarxiyey ee dhinacyada badan leh ayaan dul istaagaynaa. Aan ku horreeya bambada maaragtay lagu dhex qarxiyey deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfartu horta labaa loo kala jabay. Shalay waxaad ogeydeen dibadbax inuu ka dhacay gobolka Canfarta. Dibadbaxaasi waxaa lagaga soo horjeeday dowladda Etoobiya, lagagama soo horjeedin TPLF. Wuxuu ahaa dibadbax looga soo horjeeday in gobolkooda dagaal loo soo raray, dagaal Etoobiya ay soo curisay ama ay iyadu ay bilowday oo dee ay iyadu ay iska lahayd qorshaha dagaalka oo de badda ay ku raadsanaysay inay gobolka Canfarta u soo rartay. Tigray iyo huwantuna ay dagaalamayaan, laguna dagaalamayo gobolka Canfarta, ayay dadkaasi ka mudaharaadayeen. Laakiin hadda xaalku see yahay? Canfartii bambada lagu qarxiyay siyaasadeed labay u kala jabtay, qayb baa Tigray u galay. Xogta aan hadda helaya waxaa ka mid ah deegaanadii Tigraygu ay qabsadeen inay dadkii joogay qoryo loo qaybiyo, oy Tigray u qaybiyeen, oo ayna dheheen waxaan la dagaalamaynaa dowladda Etoobiya iyo cid kasta oo la socota ayaan la dagaalamaynaa bay dheheen, dagaalkana waan gelaynaa. TPLF calankeedayna qaateen. Meesha dhanka Samaarana laga wato calankii dowladda Etoobiya oo la leeyahay waxaa lala dagaalamay TPLF. Horta halkaasi waxaa ka dhacay saacada ka hor dagaal dhimashiyo dhaawac dhaliyey badan. Ciidamo badanna TPLF ay hadda u galeen oo u gacan galeen. Ciidamadaasi xogtu waxay leedahay maysa dagaalamin. Ee ciidamadaasi maysa dagaalamin. Xabaddii ugu horraysay dhadhacday tidhi. Gebi ahaanba ciidamadaasi qoryahay kor u taageen, qoryihiina waa laga ururiyey, waxaana la yidhi jidkaas mara. Waa maxaabiistii ugu horreysay dagaalka hadda qarxay, dagaalka hadda qarxay maxaabiistii ugu horreysay ee TPLF ay gacanta ku dhigta. Waay durbo way bilaabatay isdhiibiddu.
Isdhiibiddu way bilaabatay. Tigraygu way yaqaanaan sida maxaabiista loo qaqabto. Tigraygu aad iyo aad ayay ugu dheereeyaan inay maxaabiis la qaqabto, in maxaabiis la qaqabto. Isu dhiibidda taatikada way yaqaanaan, sida loo shirqoola ciidamada iyo sida askarta qoryaha looga ururiyo. Halkaasi saraakiil ciidanka dowladda Etoobiya ayaa la hayaa hadda iyo kuwa maamulka Canfarta ah ee qaybta dowladda taabacsan. Horta Tigray guusha ay gaadheen waxaa waaye maanta inay Canfar qayb ka mid aha, qaybna ay u dibadbaxayso, qaybna ay taageerayso, qoryo loo qaybiyey. Waa guusha Tigray, waana guuldarrada Abiy Axmed waay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya qowmiyaddii Canfarta wuxuu ku yidhi: "War laba mid soo gala Canfaray, inaad noqotaan kuwa suga in la qabsado. Soo Etoobiya hadda kamid ma tihin? Etoobiya way kala tegi, sidan kuma sii wada socon karto. Anna inay iga dambeyn way adagta. Laba mid baad noqonaysaan: inay Tigrayni qabsadaan iyo inay Eritreyani qabsato iyo inay qoomiyad kalena qabsato, ilaa hadday doonta Soomaali hayna qabsato. Mana noqon kartaan dal oo de aad baad u yartay, dadkiina waa la qaybiyey, saddex kooxood ayaa nilii qaybiyey. Maanta hub baan idin siin, garab iyo gaashaan ayaan idin ahay," biri Abiy Axmed. "Haddaad dabka galaysaan oo deegaanadiina aad xoraysanaysaan, dhulkiina aad midaynaysaan, anu waxaan ballan qaadayaa inaan hubka hawada iniga daadin, wiil Canfarahana inuuna hub la-aan noqonaynin, aadna ku dagaalami doontaan hubka maaragtaayay ugu culisa Etoobiya ay isticmaasho inaad ku dagaalami doontaan." Canfartii way shirtay. Canfartii waxay dheheen: "War fursaddan dahabiga ma ka faa'iidaysanaa ee dowladda Etoobiya na leedahay saddexda Canfarood oo laysu keeno, region weyn noqda oo dowladda deegaanada ugu waaweyn qayb ka ah?" Ilan hadda number one waa Oromo, number two waa Soomaali, number saddex waa Axmaaro. Dhulka dhulweynida number one waa Oromo, number two-na waa Soomaali, number saddex waa Axmaaro. Meesha dadkuna Oromo number one tahay, number two Amxaaro tahay, number saddexna Soomaali tahay. Marka Canfaray, intaad saddexdiina deegaan isku dhufataan ilaa Jabuuti aad dhul kasoo goosataan, soo gala lambar 4 soo gala, lambarka 4 soo celiyada, dowlad deegaan weyn noqda. Oo haddii dunida ay dhahdo war Etoobiya hala kala badbaadiyo, ha loo kala taliyo, qolo walba hala fasaxo, dee dowlad baad noqonaysaan. Laakiin waynala qabsan. Hadda Canfari labadaasay udhaxaysaa. Koox baa waxay leeyihin: "War annagu dagaal lama gelayne niman yahow, Itoobiyana meelo ma kala socotay, Tigray baa teerankan qabsanaya, Tigray baan taageeraynaa," bay dheh. Qodobkeenna xiga, Arega Kabedhe waa madaxweynaha Amxaarada oo la shirqoolay. Ayaga Axmaaradii waxay baahinayaan warbaahintoodii: waxaani dil faana ma ahayn, inqilaab buu ahaa lagu dilayay madaxweynaha, laguna doonayo qof kale kursiga in lagu saaro. Abi miyuuna awoodin Arega Kabedhe in xil ka qaado? Mise Areega taageero ballaaran haysto? Waxaa laga baqa haddii xilka laga qaado inay Amxaar oo dhan isa sii raacdo, haddana duurkeeda sii gasho. Amxaarada waxay baahisay waxaana shirqool afgembi buu ahaa, waana madaxweynihii labaad la rabay intii Abiy jooga in la dilo yuu noqon lahaa. Hadda miyuu dhintay mise wuu nool yahay? Shiki weyn baa jira. Hadda xogo waxay noo xaqiijiyeen wararka ugu dambeeyey inuu dhaawac yahay, maadaama askartiisii ee garoonka Lalibela agteeda meesha dagaal ka dhacay lagu weeraray, inay askar badan oo ilaaladiisa dhimatay, kuwo kalena ay aada u dhaawacmeen. Areegana waa dhaawac iyo wuu dhintay iyo intii hore dhan qoray, lakiin hadda waxay leeyihin ninku waa dhaawac, waa la qarinayaa, laakiin waxay u badan tahay in la dhamaysto. Barnaamijkan waa barnaamij shirqool. Amxaaradii taageersanaa Areeg waxay dheheen afgembi baa dhacay, laakiin waa dhicisoobay. Horta Etoobiya khaara way holcaysaa. Etoobiya waxaan maqli jiray nin aan talin jirin markuu taliyey ninkii talin jiraa taga. Yah, rag aan hoggaanka dalka loogu talagelin, Oromo la dhaho, Oromo afguduud yaa dalka Etoobiya qabsatay. Dalkii dhannaa dabbay qabadsiiyeen. Waxay dilaan iyo waxay isku diraan iyo waxay dagaal ku qaadaan ma noqon. Bal waan arkaynaa Oromo meeshay ku dambayso iyo Etoobiya oo maalmaha soo socota weji kala geli doonta. Kheere barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Ibaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.